Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay waqtigan kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa wargeysadii kaliisi waxay ka qorayaan horyaalada bilaabmaya. Manchester City macalinkeeda Guardiola wiilashiisii baa ku dhagan isbuuc gudihii oo dabagedin kara ama u dhaafi karo. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga Harry Kane, kala iibsiga kooxda Manchester United, Barcelona iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, kale nooc mamado subscribe ka noo saaro kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share iyo like tan iska diraan saaxiibka la ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu qax ka siinaynaa waqtiga kan ee kamaldaariga. Kolley Premier League waa ka waxaa ka harsan maanta kaliya hal isbuuc. Ya yani xilliga aan hadda warkan duubayo waa waqti kala wareegii oo saacad ka harsan tahay. Ya marka yani jimca laga sii baxaya, sabtiya dalq la dhahaya, micnaha waa ka oo afarta bishaa laga baxaya, shantiyaa la gelayaa micnaha. Marka habeenkan oo kale Premier League furitaankiisii weeyaan ya oo Manchester City iyo Burnley baa ciyaaray. Yani jimcada soo socota, habeen sabti soo gelayso, labadan baa Premier League lagu furi doonaa, Man City iyo Burnley baa lagu furi doonaa. Marka Premier League dhammaa muddo la sugayay, yaa aan lahayn bilaa ka dhiman, Kambalo waa ka dhiman, Kano waa ka dhiman, wax la tiriyo taa gaaban bay Soomaalidu tirahdaayo. Waa kaa horyaal waa bilowday, horyaal waa bilowday. Marka isbuuca soo socda horyaalkiibaa baasmayo, kaliya week unbaa ka harsan. Marka Pep Guardiola inta lagu guda jiro isbuuc gudihii ayuu la kulmayaa wiilashiisii. Pep Guardiola, ninka la yihahdo Vincent Kompany oo ciyaartoogiisii ahaa maanta macalinoobay, Arteta oo caawihiisii ahaa oo isana maanta macalin noqday, kaasoo rabay xataa inuu Guardiola ku gegeeyo sanadka hore intuu ku gegeeyey ayuu rabay xataa horyaalka inuu ka qaado. Marka yani wiiga inta lagu guda jiro ayaa uu labadaa kulan wiilashiisii la ciyaari doonaa. Axadna wuxuu la ciyaarayaa Community Shieldiga kooxda Arsenal, Arteta ka hor imaanaya koobka ugu horeysa isaga weeyaan. Jimcaha soo aadana Burnley buu la ciyaaraya. Marka Kompany iyo ninka la yidhaahdo Arteta ayuu wiig kula kulmaya Pep Guardiola. Marka waa ka horyaalka City ka bilaabanaya. Runtii nin walbo waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa qaada. Reer Manchester waxay leeyihiin waa isoo adkeenay anigoo amra, waxay leeyihiin waa hooylanaynaynaa, waanu ka samiiraynaynaa, waanu maxaa ridayay onaanaynaynaa. Chelsea waxay taagan tahay aniga waa Jacksonanaya ley Chelsea leedahay. Arsenal waxay leedahay aniga waa idinku raysaynaya, oo Man City waxay leedahay aniga waa haalanaynayaa. Waa kaayo Tottenham xaalkooda iska wareersan yahay, Kane inuu ka taga laga yaabo. Adigu nin Liverpool waxay leedahay aniga waa Maxamed Saalaxaynaya. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay horyaalka ka horba waa la wada bootay. Soomaalidu aad u bootaysa, waxay yidhahdaan horyaalku inagaa iskale sana soo aadan yidhahdaan. Laakiin waxaa jirta saadaal caam oo guud baa jirta oo loo fiirinayo kooxda iyo awoodeeda leeyahay. Waryo geed sanadkan ayaa qaadi kara, wixii lucky, wixii biti, wixii waxaa soo socda la filaya weeyaan wax imaan kara. Laakiin waxaa jirta horyaalka markuu bilaabanayo hal team oo ku bilaabanaya iyagoo ka awood badan team walba. Saadaasha Premier League hadda la bixiyey, uu bixiyey Michael Owen, wuxuu leeyahay horyaalkan City baa difaacan doonta. Horyaalkan inay Man City difaacan doonto waan arkaya wuu leeyahay. Runtii manu dhicin taariikhda koox Man City hadday midaan sameyn sanadka horyaalku qaado, waxay sameynayaan wax aan weligeed laga samayn kubadda cagta Ingiriiska bay samayn doonaanoo macnuu ma dhicin horyaalka Ingiriiska taariikhda in 4 sano isku xigta hal team kaliya uu qaado. Hadday midaas dhacdo, sanadkan ay qaado, waxa weeyaan kab weyn bay geshanayaan, rikoorkii aan weli England laga samayn taariikhda ayay sameynayaan. Marka Michael Owen wuxuu taagan yahay Gate City aa qaadaysa, waxaanay ka dulqaadayaan Arsenal, Liverpool iyo Man United oo sanadkan la tartami doono walahi runtii. Marka Michael wuxuu taagan yahay City 1, Arsenal 2 sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kaliya, Liverpool saddexaad ay geli doonto sanadkan, United afraad, Chelsea wuxuu yidhi haddaan u cimaamado shanaad ay imaanaysa wuri. Macnaha Chelsea awood leh oo koob qaadi karta meesha ma joogto leeyahay runtii. Ilaa Spurs sagaalaad, Brentford 10aad, waxaanu qabaa heerkaas inuu laaban doonaan Luton, Sheffield iyo Wolverhampton. Marka Owen wuxuu taagan yahay geedkan City baa afaraysanaysa, laakiin wixii waa saadaal hore waa micnaha. Hadda horyaalka markuu bilaabanay cidna ma yani kama qarsoona inay imika City au ka awood badan tahay koox kastoo Ingiriiska joogta. Waa nimanka 3 sana lasoo dhaafay horyaalka qaadaya, waa micnaha la iskuma hay awood inay tahay. Laakiin season walba wuxuu leeyahay howl cusub weeyaan. Season walba waxa weeyaan waa new challenge weeyaan. Season walba weeyaan, season walba waxbuu ku tusayaa. Haddii season kala soo dhaafay muxuuna tusiyey? Arsenal buuna tusiyey kala soo dhaafay inay tahay koox aan caadi ay noqotay oo shoog ku qaaday horyaalkii ya. Marka inkastoo City saadaasha ugu badan ay tahay, waa laga yaabaa, waa Benoni, waxaan Kamaldari waa Nacalabuug weeyaan, waa laga yaabaa inuu waqtiga ka wareeri karo, waa suurtagal. Weji cusub inaan arki karno waa suurtagal. Laakiin horyaalka wuxuu bilaabanayaa iyagoo ah kuwa ugu cadcad horyaalka ku guuleysan karaan. Waa taa.
Arteta wuxuu qabaa in ninka Jesus uu dhawaan garoomada kusoo laabanayo, maadaama ciyaaraha ugu horey uu seegi doono. Arsenal uma socotaa leeyahay bedelkiisa inay qaadan doonto waryahan sidoo ku ciyaari doonaan. Waa ka Nketiah wuxuu leeyahay aniga booska galaya. Still Arsenal waxay ku kalsoon tahay la wareegidda ciyaartooyga heshiiska ay la sii gaareen ee Brentford ninka u ciyaara Raya. Khamiistii wadalab direen xataa Arsenal. Marka Ryan wuxuu ku kalsoon yahay aadna u doonaya inuu ku biro kooxda Arsenal. Marka Arsenal ninkan baa kusoo biiraya. Lineker oo ah falanqeeyo ciyaaraha ayaa Kane kula taliyey, wal isagu Spurs soo ciyaari jiray, inuu imika ku biiro Munchen. Wuxuu yiri waxaad haystaa chance aad maanta koob ku qaadi karto, waa chance, ha iska diidin bula wiiliyo 30 jir weeyaan, CV-giisa hal koob uguma jiro 30 jirkan. Markaa kabtanka England ayaa saacad ugu dambeeyay dalab lama diidaan loo soo bandhigayo 100 milyan. Waxay xataa warku qaar leeyihiin waqtiga saqda dhexe habeenku in la aqbali doono ayaa la filayaa Kane inuu noqdo kooxda kubadda cagta Munchen laacib ka tirsan. Marka Lineker wuxuu leeyahay, oo ah ninka 80 gool usoo dhaliyay Spurs 138 ciyaarood, wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay uu leeyahay Harry Kane Tottenham inuu ka tegi karo seasonkan. Waxaan aaminsanahay uu leeyahay runtii inuu bixi doono, taasna ay dhici karto seasonkan. Waa xilliga ugu habboonaa buu leeyahay runtii. Koox weyn baa u timaadayo Bayern Munich, magaalo la jeclaysta ka dhisan. Munich wuxuu waa mid ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn kamaldaariga. Ya waan ogow leeyahay saaxiibkii Alan Shearer, Harry Kane hadduu maqlo Jarmal buu aadayaa, isagaaba gaariga ku geyn doonaaba airportka si uu Kane ugu dhaqaaqo horyaalkan, sabab ku aadan inaanu Kane ka jibin rikoorkii Alan Shearer ee taariikhda uu ku yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska ever. Marka ya Harry marka laakiin wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo hadda falanqeeyahan hadlaya Lineker wuxuu leeyahay Harry uma baahna uu leeyahay rikoorka Shearer keligii inuu joogo horyaalkan asdaanu koob ku qaadayn. Ya wuxuu leeyahay Harry already wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan Ingiriiska, sidoo kalena wuxuu yahay ninka ugu goolasha badan Tottenham. Markaa iska baxo Shearer. Sababta uu leeyahay maalin Shearer wuxuu mataqaanaa hadduu Harry Kane ka baxay Ingiriiska uu Jarmal aadayo, aniga gaari ku wadayo airport ku geynayo yiri, yacni si uun rikoorkiisa ugu jibin ayuu doonayaa. Kane iyo Shearer waxaa la isdhahayay hadduu saan kusii wado Kane uu goolasha usii fardhiyo arbuu gaarayaa baa la islahaa ninka ugu goolasha badan taariikhda Ingiriiska ee Alan Shearer. Shearer wuxuu Real ka dhaliyay 213 gool, maya, 260 gool buu ka dhaliyay runtii. Kane imika wuxuu soo marayaa 213 gool. Marka Shearer wuu rabaa leeyahay ninka horyaalka isaga baxo. Marka Kane waa nin aan caadi ahayn, rikoorkiisu seasonkii inaba caadi maaha. Season 30 uu dhaliyey sanadka lasoo dhaaf, inkaar ku dhacday 30 isagoo dhalay horyaalka laga golinta laga qaaday. Mid mid uu dhaliyay 23, 18, 17, 30, 29, 25, 21. Season walba waa nin 20 gool dhaliyo, 20 gool garansiyo weeyaan weeryahan, 20 gool ka badan dhali kara horyaal weeyaan ninkan, waa nin aan caadi ahayn. Ingiriiska marka wuxuu ka bixi doonaa ninkan isagoo ah ninka taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badan all time xulka, ninka ugu goolasha badan Tottenham taariikhda, ninka ugu goolasha badan season tartan uu Ingiriis ciyaarayo xulka, ninka dhaliyo horyaalka Premier League 200 oo gool rag ka dhaliyo buu ku jiraa ninka. Sidoo kale ninkan wuxuu yahay ninka labaad ee all time Premier League ugu goolasha badan isagoo yahay uu ka baxay horyaalkan. Wuxuu sidoo kale noqonayaa ninkan ninka goolasha ugu badan Premier League taariikhda away kusoo dhalin uu noqonayaa, ninka ugu madax dhalinta badan Premier League season uu noqonayaa wuu yahay. Ya yani wuxuu rikoorada ku dhigay weeyaan ninka. Xataa wuxuu yahay ninkan ninka Premier League ka dhaliya season kulamo kala duwan oo badan ka dhaliya gool weeyaan ninka. Xataa waa ninka Boxing Day-ga iyo final Day-ga Premier League-na yaa gool badan ka dhaliya ninkan weeyaan. Marka Kane waxaa saacadaha soo aadan la filaya inuu noqon karo Bayern Munchen inuu noqdaa la filayayo. Marka taa waa taa. Ya waxaan iska sii fiirinaya haddaan hadda u wareegin baan is leeyahay. Marka ninka waa ka iminku waxaa iyana magaalada Manchester waxaa hadda la wada helay maanta. Horta waa maalintii lasoo bandhigi lahaa Rasmus Højlund. Rasmus Højlund waa ninka Manchester la wareegtay, 72 milyan Atalanta kaga yimaaday. Ninkan maanta lasoo bandhigaya ciyaarta Manchester ka hor ee ciyaari doonto ay Old Trafford lagu soo bandhigaya. Laakiin iminku waxaa la helay sawiradii ugu horeeyay ninkan maalinta Jimcaha maanta sii baxaysay ayaa ninkan waxaa la arkay isaga iyo saaxiibadiisa oo sawir looga qaadayo Manchester. Yani sawirada beri magaalka ku arki doontiin, maanta ku arki doontiin maxay tahay ayaa lasii qaaday. Macnaa marka lagu dhawaaqa ciyaartoy hal mar sawiro baba lasoo daadinaya, hal mar wax badan lasoo daadinaya. Marka photoshoot-kii maanta galay baa ninka oo sawiradiisii todobaadka maanta lasoo bandhigayo isagoo Manchester United xiran. Marka maanta sawiradii laga sii qaaday. Marka ninkan waa dhan waa Manchester United oobay maantana lasoo bandhigaya runtii sawiradiiba imika lasii qaaday. Marka saaxiibadii baa la socotay, taasoo in badan taageerta markuu ninkan uu ciyaaro uu ciyaarayo. Marka waa ka waa ninka siisa kala soo dhaafay, 9 gool dhaliyay kooxda Serie A ka dhisan Atalanta, 9 gool Serie A. Marka iminku waa Manchester United oobay, waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Still Manchester waxay suuqa ka dooni doontaa ciyaartoy qadaxa. Waxay warku qaar leeyihiin Leon Goretzka, sida Sky Germany ay soo warinayso, laakiin warkaas ma fadhiyo aldhahoyaa lewa. Laakiin waxaa serious ah Manchester in la wareegi doonto Sofyan Amrabat, kaasaba kasii macaanba kaca kanaba shub aba ma ilaabi kartiisaka. Marka Manchester khadkeeda dhexe waa jam.
Anigu caawinka marran kuu sheeg, waxaan ku yiri Amrabat oo Manchester yimaaday, ninkaa Manchester waa sii shidayaa. Bal fiiri khadka dhexe Manchester, Casemiro oo jug iyo jangalaf ahaa, balaas jug iyo jangalaf kale oo jooga ka war. Amrabatna waa nin yacni waa laba nin oo khataata ah, dhexdaas ciriiri ka dhigayaan. Yaa maanta dhan kan ha haraantiyaan, kan ha ka qaadaan, kan ha jaaflaafeeyaan. Yaa laakiin labadoodu dhanka dishibliinka waa lagu qaban doonaa. Kii Casemiro sanadka lasoo dhaafay Reed iyo Balaawi ka bixi waayey. Marka iyanu waa halis bay ku jiraan runtii, waa niman jilaafo badanoo kaararkoodu waa iska banaanka noqon kartaa, laakiin qadkaas dhexe ragaa ku jira, Sofyan iyo Casemiro waynaba caadi maaha. Halka Manchester laacib ku ciyaara Rashford oo cumada ku tuuray ciyaartooyga Manchester City walow siisa kala soo dhaaf uu yiri in Man City aan inuu daawado finalka Champions League, inay Champions League qaado ma jeclaysan buuri, waan ku adkeynayay wuri ciyaartoodu markay koobka ruuxayeen dhaladu iska dambiiru. Micnaha waa Rash, laakiin ma marka qaar ma laga tegi karo runta. Ciyaartooygu waxaa wax laga weydiiyey yaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa sanadii lasoo dhaaf Premier League iyo sanadkii horeba, oo ciyaartooyga ammaan ugu qubeeyey Haaland iyo De Bruyne yihiin labada nin ee maanta iska garab ciyaara Premier League kuwa ugu fiican ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay daacaddii Haaland sanadkiisii bay ahayd, laakiin buu yidhi 4tii sano ilaa 5tii sano ugu dambeeyay waxaa Premier League xoog ku haystay yiri 100% Kevin De Bruyne. Marka nin Manchester United abi ah ayaa Stiawi cumada ku tuuraya, yani Bruyne waa suqirid lama rabo, macnaa ninka Manchester United City waaye beenanka sheega ma rabo adduunku. Ya waa un Soomaali yar ubaa hadda ku dambaysa mooyaane inay iska qayqayliyaan oo yani De Bruyne dadka taageera. Dad waxaa jira afkudabalayaala jira oo xaafadda xoog ku haystaa jira oo nin zera laacib lagaaga dhigaa. Ya midda kale ninay og yihiin baa eber waa laleeyahay. Macnaha qaarkood baad waxay iska taagan yihiin hadda nina ka war Messi saacadda nin hadduu ku yihahdo ka war ninkaas waxba ma ah, ninkaas ninka jaqlaynaya ka war ninkaas nin caafimaad qaba miya? Nin caafimaad ma ninkaas nin falan waa nin saacaddan caag bi u qaadanaya qajacle. Muxuu yahay gaabkaasne? Muxuu yahay Cristiano Ronaldo? Dadkaasaa la hayaa Soomaali, dadkaas aa la hayaa macnaha. Marka Bruni waa qirid biniaadam, qofku waa loo qiraa wuxuu ku roon yahay. War waxaa la yihahdaa ninkaas waxaas laguma gaaraya. Ya waa ka ya Messi intaad leedahay Messi laacib ma ahan, canug yariis oo Messi aan baranay waraa kasoo bilow 2006dii, 2006dii, 2007dii ilaa aanta taagan tahay Messi wax ma ahan, uu adduunka dhan jibiyey, uu banooni dhan ka qalin jibiyey. Muxuu yaqaana dad leedahay adduunka dhan la jibiyey? Intay jirta laas wariyaa adoo dhahays leel adduunka dhan la jibiyey ka war adoo taagan eber waaye adduunkii dhan qasay, sideed Ballon d'Or sanadka u socdaa oo banooni ka qalin jibiyey, World Cup wixiisii qaatay. Adoo dhahays Cristiano Ronaldo wax ma yaqaano, waxaa la qortay rikoorka all time ugu goolasha maldaarigaa la qortay. Ya kabtaasa caadi loo gashtay micnaha adoo taagan ninkaas muxuu yaqaanaane rikoor loo dhaliya adoo taagan waxaa la xirtay rikoorka maalintii banooni ari inta lagu shubay kii ugu goolasha badnaa la qoro. Alaasna waxaa taagan tahay micnaha muxuu yaqaanaan. Gufurta haygu ku celina walaalayaal, gufurta haygu ku celina. Marka laba isla ka garab ciyaarta, marka wuxuu leeyahay waa Kevin iyo Haaland. Saasoo kale rag waxaa iska jiri jiray Premier League iska soo garab ciyaar khatar badnaa, Bergkamp iyo Henry oo kale, laba is garab ciyaarta aan la gaari karin bay ahaan jireen. Rooney, Ronaldo kale, sidoo kale Son iyo Kane inaba caadi maaha, kuwa hadda ugu khatarta badnaaba. Iminku waxaa leeyahay Kevin iyo Haaland looma dhawaa karo, waa laba nin isfahmaa leeyahay runtii garoonka waa ka. Xilli laacibka Arsenal Zinchenko uu sheegay Maxamed Salah inaan waxba laga qaban karin. Maxamed Salah markuu kubadda helo uu leeyahay lugtiisa ku helo uu dhinac kaaga qaato uu leeyahay way adag tahay Maxamed Salah inaad joojiso. Marka ninkaas ninkaa uu cumda ku tuuray. War shoog ayaa sheegaya in Sanchez uu ku laabanayo kooxda Barcelona. Waa Sanchezkii feetaha ah, yani maanta buumada saa u feefeedaya, yani buumada geeskeeda saa u qabtaa, maantana saa u jijiidaya, isku mashquulsan yahay. Ya waa ninkii ku faloobay Man United. Iminku Faransiiska uu joogay waxay yaab warku sheegayaa in Sanchez uu qarka u saaray baa leeyahay kooxda Barcelona. Warar baa sheegaya warka. Jiryaanku 63 gool usoo dhaliyay runtii 154 ciyaar horyaalada usoo ciyaaray Arsenal iyo Manchester United. Ya ninka Jiryaanku waxa uu xataa Arsenal waqtigiisii uu ku xamaashay runtii waxay ahayd meel uu ku qaaday laba FA Cup. Ya markuu Barca kaga yimaada 2004tii Manchester meesha follow ku noqday runtii asaga. Faransiis uu aaday Marseille u ciyaaray 14 gool u dhaliyay 35 ciyaarood Ligue 1-ka. Hal sano saxiix iminku waa free. Marka Barcelona waa iska free guard. Marka hore waxaa la lahaa Nottingham Forest waxa baa qaadanaya, laakiin war fresh baa wuxuu sheegay ninka inuu Barca dib ugu laaban doono. Journalist lagu magacaabo Jose Thomas Fernandez Pumerino ayaa soo warinaya in wakiilada ninkan iyo Barcelona saacadii ugu dambeeyay ku wada xaajoonayeen in Sanchez uu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona bedelka Cusmaan Dembele oo kooxda inuu yani ka baxay bay raadinayaan runtii. Marka Sanchez ninkii ahaa waa laabanaya baa leeyahay runtii. Waa ka Sanchez, waa Sanchezkii hore ma ahan xoogaa, laakiin Sanchez sidiisu iska yara haddana xoogaa yara culus yahay haddana.
Agena waa soo galay ninkii yaa 34 sano jir weeyaa. Lavia waxaa lagu darin baa layliiska ciyaartoga Southampton saacad ugu dambeeyay u ciyaarayay, keedkaa la geliyay ninka. Muxuu wuxuu dhamaystiray ninkan ku biirida kooxda Liverpool oo aad u bushkaraynaysa. AC Milan waxay gacanta ku dhigtay Yunus Musa, ugu yaraan waa ciyaartoygii sidaa seasonku ay la wareegayaan. Milan 5 sano heshiis buu la gaaray baa ninka leeyahay. Runtii Milan baa soo bandhigtayba, wuxuu ninkan isku team ay noqonayaan Christian Pulisic oo isku wadan yihiin. Ninka wuxuu sheegay Milan in familkiisa taageeri jireen, uu ka dambeeyay raggii Seedorf iyo Bati, Ronaldinho. Ya markaan Gattuso joognayna wuxuu leeyahay Valencia waxaan dhihi jiray maalin way dhici doontaa Milan ku biiro, maantana waan ku biiri buu leeyahay runtii ninka. Halka Yann Sommer Inter Milan uu gacanta ay u dhigtay. Ugu dambeyntii maalinta Axadda ayuu u duulaya Italy kuna biiraya Onana, bedelkiisa Inter u galayayo. Waartaa waa tahay war saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.